Sheikhuna Alfaadil, saa'ilada ugu horeysa haddaan u gudbo ila talida, waxay leedahay: Sheikhuna Alfaadil, nin ayaa iqaba. Ninkaasi waxay leedahay waa nin wanaagsan, dhinac walba aad iyo aad ayuu uga wanaagsan yahay, ayay tiri Sheikhuna Alfaadil. Mas-uuliyadda reerkiisa, gurigiisa, aniga, ilmahayga, dhammaantood aad iyo aad ayuu noo hagaajiyaa, ayay leedahay Sheikhuna Alfaadil. Maasha Allah, waa nin aad iyo aad u wanaagsan. Hal dhibaato ayaa taagan, ayay leedahay Sheikhuna Alfaadil. Ilmihii wuxuu ku dilayaa inay Qur-aanka xafidaan. Aniga iima ogola inaan baxo anigoon xijaabnayn. Mar walba waa nin taxadar badan oo wuxuu ka fakerayaa ilmihii qur-aankooda, gabdhihii xijaabkooda, wiilashii sunnadooda, aniga xijaabkayga. Sheikhuna Alfaadil waxay intaas sii raacisay: isaga ma tukanayo, qur-aankiina ma akhrinayo, innagiina waan ugu qasbayaa. Ninkayga waan jecelahay, waana nin runtii wanaagsan, laakiin dhibaatada ayaa haysata, ayay leedahay Sheikhuna Alfaadil. Sidee u wajahaa? Maxaa ila gudboon oo aad igula talinaysaa, ayay ku leedahay. Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alayhi wasalam. Ninkaygu xagga mas-uuliyadda waa ku fiican yahay, khaasatan xagga mas-uuliyadda. Hal dhib ayaan ku qabaa ama hal dhib baa naga haystaa: carruurta ayuu qur-aan ku dilaa. Anigoo qaawan inaan baxana ma ogolo, laakiin ma tukada asagu, waana jecla. Su-aashu waa su-aal u baahan ta'ani, waa su-aal u baahan qaybo badan in laga tafsiiliyo. Waa sax, qofka muslimka ah meella waa ku fiicnaan karaa, meella waa ku xumaan karaa. Waa sax, qof dhammaystiran lama arko. Waxaanse koo talin lahaa, awalan tala siin lahaa ninka: gabadhu way ku ammaantay, laakiin dhaawac adagna way ku geysatay. Way ku ammaantay, mas-uuliyaadka waad ka soo baxdaa, laakiin mas-uuliyaddii Allahu ayna asalaa? Ina asalaata kanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Aw jadwalkii Ilaahay kuu dejiyey? Ayna asalaa? Salaad la'aan waa diin la'aan. Alkufr alcahdu aladi baynana wa baynahum asalaa, faman tarakaha faqad kafar. Waxba kuuma tarayso. Si saraaxaadaan kuula hadlo, ayuha azawj, haddaan si saraaxaa kuula hadlo, wallahi aladi laa ilaha illaa hu, inayna waxba kuu taraynin xaaska jecel iyo carruur aad qur-aan barayso iyo mas-uuliyad aad ka baxayso in lam tusalli, haddaadan tukanaynin. Khasaara haddaadan tukanaynin fi dunya waalaakhira. Ilaahay subxaana wa tacaala anigiyo adigaba wuxuu aan noo weydiinayaa alhidaaya. Salaada bilow. Nin wanaagsan baa tahay, nin fiican baa tahay, nin mas-uuliyadda ka soo baxayaa tahay, laakiin xaqi alla awey? Xaqi Ilaahay kugu lahaa awey? Waad fulisay xaqi bini aadamka, laakiin xaqi alla kugu lahaa awey? Ninka waxaan leeyahay, khayrka kaa maqan dhammaystiro. Wanaag baa lagugu ammaanay, Ilaahayna ha kuu fududeeyo subxaana wa tacaala. Mas-uuliyaadkaas aad lagugu ammaanayna sii laban laa. Carruurtana ha dilin, la fadhiiso, la tali, u naseexee kitaabka Ilaahay inay bartaan. Xaaskaaga waa sax inaadan u ogolaanin inay baxdo astur la'aan iyo xijaab la'aan. Dacwada saa u gudo, laakiin adugu Ilaahay ku xidhnow oo salaada oo Ilaahay u sujuud subxaana. Gabadha waxaan leeyahay, meeshaa jannaa kaaga bannaan, qaanad janna ah kaaga bannaan. Zawjkaagii oo guriga kuu jooga ayaad janno ku geli kartaa haddaad dacwada gaadhsiiso. Dacwada ugu yeedh, salaada qiimaha ay leedahay u sheeg, oogu sheeg hadal, oogu sheeg xigmad, oogu sheeg ficil wanaagsan, qurux iyo caraf, gogol wanaag iyo cunto macaan, dabeecad wanaagsan, sabar iyo dulqaad, inaad la jeceshahay khayrka, inaad la necebtahay cadaabka. Waa aabbaha, waa carruurta aabbahoode inaad jeceshahay u muuji, laakiin jacaylkaa inuusan waxba taraynin haddaadan alla jeclayn.
Subxaana. Maalin maalmaha ka midana inuu bixi doono. Anigana jacaylka aan ku jeclahay hadba waxay ku xidhan tahay jacaylkan aad la jeceshahay, oo alwalaa walbaraa baa la yidhahdaa. U sheeg inay gaalnimo noqon inay tahay salaad haddii mataqaanaa laga tago. Nabigaana yidhi sala allahu alayh waali wasalam inaad cadaabkii ay ooga harsan tahay inuu dhinto. U sheeg oo ay naftu ka baxdo. Adduunyadana qof aan salaad tukanaynin wuu ciqaaban yahay. Waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka. Qofka ka jeesta aniga dikrigayga nolol adag baanu ku noolaynaynaa. Xataa hadduu nolol barwaaqa u maleeyo, waxa weeyaan waxaan ka baqayaa inuu soo galo numaticuhum qaliilan uma nadaruhum ilaa cadaabin galiid. Waa khatar. Waxaan ka baqayaa inuu soo galo Ilahay hadalkuu yidhi subxaana wa tacaala, xataa haddii loo barwaaqeeyo kuwii uu ka ooyay Cabdiraxmaan bin Cawf radia allahu tacaala canhu wa ardaah: adhabtum tayibaatikum fi xayaatikum addunya wastamtactum biha falyawma tujzawna cadaaba alhuun. Salaada wax la yaraysta ma aha, salaada wax la dhayalsada ma aha, salaada wax la fududaysta ma aha, salaada wax la quursada ma aha. Rabbulciza jala jalaaluh ayaa kugu waajibiyey min fawqi, waxaa laga soo waajibiyey min fawqi sabci samaawaat. Nabigu safar dheer buu u galay, alisraa walmicraaj la yidhaahdo. Gabadhay, qaanadaasaa kuu bannaan, qaanadaa janno ka raadsa biidnillaah. Zawjkana waxaan leeyahay ku soo dhowow, ku soo dhowow iimaankii iyo ruknigii labaad. Ay adag tahay inuu islaamnimadaadu ansaxdo ilaa inaad salaada tukato ma ahani. Taas unbaad cize iyo sharaf fi dunya waalaakhira aad ku helaysaa. Wallahu aclam.
ما شاء الله، جزاك الله خير وأحسن الله إليك وغفر الله ذنبك شيخنا الفاضل. الله سبحانه وتعالى dembigaaga ha dhaafo. الله سبحانه وتعالى wax ku dhibo kuma tuso. Rabbi ha xafido qoysaskaaga, awlaadaada, naftaada iyo maalkaba. Sheikhuna alfaadil,